Dagaal Habargidir iyo Gaaljecel ma jiro. Dagaal qabiilka la yidhaha Cayr iyo Gaaljecel gaar ahaanna ma jiro. Gaaljecelow, annaga wanaagaa nagala keen dhexeeya, colaad nagalama keen dhexaydo. Markaan hadlayana af Habargidir dhammaanaan ku hadlayaa, mas-uuliyad Habargidiroo dhammaystirnaan ku hadlayaa, dareen Habargidiraan ku hadlayaa, ogaal Habargidiraan ku hadlayaa. Annaga Gaaljecel wanaageeda ayaa guryaheenna yaal, Gaaljecel colaadteedaa guryaheenna ma taalo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qabiilka Gaaljecel, niman yahow, colaad ay Cayr inii qabaan ma jirto, ma dhacayso. Cayr waa Habargidir, waxa Cayrna waa ogah aniga, waxa Habargidirna waa ogah aniga. Colaad Cayr qabaahi ma jirto. Waxaan arkaya media rag ka hadlaya oo colaad ku baaqaya oo dhahaya, ma garanaysaa, Saransoor kaca dhahaya, oo ma garanaysaa, afka Wallaweynow, afka Beledweynow, Kismaayoy, Kenyay, Saransoorow kaca. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Walaalayaalo, halkaa ma jirto. Wixii shaqaaqahoo dhacay ha la xaliyo, aan wada xalino, annagoo isku duuban aan wada xalina. Haddii ala yidhaha Habargidirna waa hal jufoo la yidhaha Habargidir ma kala harto. Wixii wanaaga ku kala hari mayno, xumaanna uma soconno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacdahu. Galabtay meeshaan Ogaal TV waxaan usoo booqday, waxaan meelaha ka arkayaa khalalaaso iyo dad Soomaaliyeedoo iskugu jawaabaya idaacadaha iyo dagaalo maaragtay meelo meelo ka dhacaya, sida meeshan gobolka Shabeellada Hoose, Yaaq Bariweyne iyo deegaankaas Walaweyn aageeda. Iyo intaasaan booqasho galabtay aan soo booqday kanaalkan. Warkayguna wuxuu yahay, marka horeeto waxaan ka xumahay, caddaynayaa inaan ka xumahay, anoo maaragtay nin muslim ah, nin imaamaho dhaqana ah, Habargidir ah, odayaasha Habargidir iyo bahda Habargidir kamida maaragtay dhaqankeeda. Waxaan caddaynayaa dagaalkaas marka koowaad inuusan ahayn dagaal Habargidir iyo Gaaljecel u dhexeeya, inuusan ahayn dagaal Habargidir iyo Gaaljecel ay meel wada dhigteen wax, inuusan ahayn dagaal Habargidir ay og tahay. Waa laga yaabaa dad mas-uuliyiina inay ismaan dhaafaan, waa laga yaabaa dad dhalinyaro ah inay ismaan dhaafaan, laakiin marka koowaad dagaal Habargidir iyo Gaaljecel ma jiro. Dagaal qabiilka la yidhaha Cayr iyo Gaaljecel gaar ahaanna ma jiro. Ma jira markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa in fasiraado iyo su-aala yimaadaan. Annaga waxaan ognahay maanta haddaan nahay beesha Habargidir, dagaal Gaaljecel uma oomanin, mana rabno, mana u soconno. Mid Soomaaliyeedna uma oomanin, ma rabno. Maantana xilliga aan ku jirnaay, xilligii nin weynoo qaangaaroo muslim inta meel soo istaago uu dagaal Soomaaliyeed dhexdii Soomaali wax u dhexeeya dhiiri gelin lahaa ma joogno. Marka waxaan runtii ka xumahay meydiyaha dadka odayaasha iyo ikhyaarta iyo ganacsatada iyo dhalinyarada, dadka dad ka mida bulshada oo meydiyaha colaad ku iclaaminaya. Waxaan rabaa inaan u sheego qabiilka Gaaljecel, Gaaljecelow, annaga wanaagaa nagala keen dhexeeya, colaad nagalama keen dhexaydo. Markaan hadlayana af Habargidiro dhammaanaan ku hadlayaa, mas-uuliyad Habargidiro dhammaystirnaan ku hadlayaa, dareen Habargidiraan ku hadlayaa, ogaal Habargidiraan ku hadlayaa. Annaga Gaaljecel wanaageeda ayaa guryaheenna yaal, Gaaljecel colaadteedaa guryaheenna ma taalo. Haddii ay hadda wax dhaceenna, waxaan leenahay waxa dhacay wax Gaaljecel iyo Habargidir ku tashadeen ma ah. Hoos haddaan sii aado, sida aan meelaha ka arkayo, Gaaljecel iyo Cayr dagaal ay ku ballameen ma jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qabiilka Gaaljecel, niman yahow, colaad ay Cayr inii qabaan ma jirto, ma dhacayso. Cayr waa Habargidir, waxa Cayrna waa ogah aniga, waxa Habargidirna waa ogah aniga. Colaad Cayr qabaahi ma jirto, laakiin falkii meeshaa ka dhacay Oo rag Habargidira lagu laayay oo rag Cayre lagu laayay, wax laga xumaado aan kamana xunahayba muujinayana inaan ka xuma. Wixii ka dambeeyey ee fal qabiil ahna sidoo kalean oga xuma. Waxaa kuu soo haray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysaa, beesha Habargidir uma shaqayso. Beesha Habargidirna ma garanaysaa, xoogga dalka Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Hala xishoodo. Nin sargaala, niman saraakiila oo dowladda Soomaaliyeed wakiil ka ah, waa qabiil ree hebel ree hebel. Nimankaas saraakiishaana ma qabato, annagana nama qabato. Bikulli ixtiraam, annaga Gaal Jecel waan ku celcelinayaa, wanaagaan uhaynaa annagoo Habargidiro isku duuban, wanaagaana nagala dhexeeya. Maanta iyo taariikhdan iyo xilligaana dhiig Soomaaliyeed ma rabno, mana u soconno, mana doonayno. Adinkana Gaal Jecel waxaan idinka rabnaa, waxaan arkaya media rag ka hadlaya oo colaad ku baaqaya oo dhahaya, ma garanaysaa, Saransoor kaca dhahaya, oo ma garanaysaa, afka Wallaweynow, afka Beledweynow, Kismaayoy, Kenyay, Saransoorow kaca. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Walaalayaalo, halkaa ma jirto. Wixii shaqaaqahoo dhacay ha la xaliyo, aan wada xalino annagoo isku duuban, aan wada xalina. Haddii ala yidhaha Habargidirna waa hal jufoo la yidhaha Habargidir ma kala harto. Wixii wanaaga ku kala hari mayno, xumaanna uma soconno, uma soconno, uma soconno. Sidaasaan leenahay. Laakiin nimanka media ka hadlaya ee odayaasha ee dhallinyarada ee reer Gaal Jecela, codkiina bedelo, khayr ku bedela. Xumaan Habargidir ma jirto, idima qabna annaga xumaane, codkiina bedelo, khayr ku bedela. Rag kaloo odayaalah oo ayaguna media iska taataabtay, meediyaha colaada ha laga daayo. Wixii meeshaas dhacay waxaan ku baaqayaa beesha Habargidir iyo beesha Gaaljecel in gogol layskugu yimaado, in laga wada hadlo, inay khiyaartu iskugu timaado. Maalin walba annaga iyo Gaaljecel waa wada joognaa, waa isla fadhinaa, bal maalmo badanaan idiin haylinaa galabta. Marka in annaga Habargidir la yidhaahdo halow, ma garanaysaa, Kismaayo, halow, maaragtay, Kenyay, ma ahan wax saxa, ma ah wax saxa. Waxaas ha laga waantoobo. Nin Soomaaliyeed oo mas-uulana kuma haboono, anigana iguma habboona, adinkana idinkuma habboona, waxgaradkana kuma habboona. Waxaa nagu habboonoo xaq nagu ah wixii meeshaa ka dhacay oo xumaato ah inaan ka hortagno. Waxaan uga baxayaa ku celaa mar labaad: Habargidir dhaqan, siyaasiyiin, culumo, ganacsato, waxgarad, rag iyo dumar, annagu Gaaljecel wanaagoodaan aragnaa, wanaagoodaan qabnaa, qulubteenna wanaag Gaal Jecelaa ku jira. Adinkana sidoo kale qalbigiina Allaha geliyo. Walaalayaalow, xumaan annagu ma qabno. Waxaan ku celcelayaa waxa dhacay Gaal Jecelna inta fadhiisatay aan dad layno kuma aysan heshin, sida caado dhaqanku ay tahay. Dad unbaa wax ka dhacan, goobaa wax ka dhacan. Habargidirna ama Cayr wixii ka dhacaan, Cayr waa Habargidir, waa isku mide. Wixii Habargidir ka dhacayna, wax Habargidir inta fadhiisatay la yidhi qori iyo gaarina isku kaana saaro aan dhiig soo galno ma jirto. Hadda waxaan ku baaqaa nabad, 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 islaamnimo, qaraabanimo, walaalnimo. Waxgaradka beesha Habargidir oo ma garanaysaa miisaanka iyo macnaha iyo maqal kalena waxaan ugu baaqayaa aan gogol dhigna annagu, aan gogol dhigna annagu, aan gogol dhigna annagu. Aniga hadda ka hor niman degan Hiiraan oo Habargidiraa ila soo hadlay, waxay yidhaahdeen Gaal Jecel waa isjecelnahay, Gaal Jecel dadka waa iskaga sokaynaa. Warkaasaan haya anaga, goobo badanna waa ka sheegay, galabtana waa sheegaya. Annagu beesha Habargidir waxgaradkeeda waxaan ku celcelayaa aan gogol dhigno, aan waxa meeshaa ka dhaca shaqaaqada ha la xaliyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqada qaranka wado meeshaas jiraana beesha Habargidir uma shaqeeyaana, qarankay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imaam, intaada ka bixin, dowladda federaalka maxaa kala gudboon shaqaaqooyinkaas soo cusboonaaday?
Waa mahadsantahay. Dowladda federaalka waxaa kala gudboon in ay ka hortagto shaqaaqada aan maaragtay dalka iyo dadka iyo diinta midna u roonay. Sidaasaan dowladda ugu baaqayaa Soomaaliyeed inay meeshaa waxgarad u dirto, inay culummo u dirto, inay xildhibaano u dirto, inay u dirto saraakiil. Nabad dowladdu inay ka shaqeydo, nagu hor qaado oo shaqaaqadaa dowlad iyo shacaba diyaaranahay aan damino. Sidaasaan dowladda ka codsanayaa weliba inay dowladdu ka shaqeydo.
Meeshaa shaqaaqada in la afjaro waa ku celcelayaa, baahidaasaan qabnaa haddaan shacabkana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.